Waxaa jirtay dhowr jeer in lasoo duubay meelo dad leeyihiin oo hantiya, oo ay kow ka tahay imika halkan shirkaddan Bariga Galbeed. Daarta iyada mulkiyadeedii waa tan, 30 sane cashuuranaya dadkii lahaa. Abkow dhow iyadana waa lasoo duubay, mulkiyadeedii waa taa oo ilma Cismaan Nuur baa leh. Guri kasta iyo goob kasta inay waajib tahay shirkadu inay qashin ka qaadaan oo qofka ugu yimaadaan gurigiisa. Marka waxaan idinku wargelinaya, qof walba qashinkaaga goobtaada ku kaydso, shirkadu way ku imanaysaa, shaqaalaha ku imanaya. Seesaska magaalada ku teedsan oo dhan lama cashuurin. 7 cisho gudahood insha Allah waxaanu rajaynaynaa cid kastoo seesle inay dowladda hoose timaado cashuurta. Hadday cashuuro weydo, dowladda hoose waa baabinaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamayaa bulshada reer Burco iyo bulshada reer Somalilandba. Intaa kadib waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Burco inay la shaqeeyaan shirkadaha qashinka ee ka howlgala magaalada Burco, shirkadda Gurmad iyo shirkadda Fast Clean, oo degmooyinka magaalada Burco si habsamiya uga shaqeeya. Dadweynaha waxaan leeyahay waa inaad la shaqeysaan. Intii ay bilaabeen ama bishii ay shaqeynayeen shirkadaha qashinku, guulo waaweyn baynu ka gaadhnay nadaafadii iyo qashinkiiba, iyadoo ay shaqadu bilow ku tahay oo labada shirkadood iyo dowladda hooseba si wada jira ay u shaqeynayaan. Haddana weli maynaan gaadhin halkaynu doonaynay oo ahayd Burco clean ah oo bilaa qashina oo aynu iska nadaaminay. Insha Allahuna waxaanu rajeynaynaa maalmaha soo socda ama bilaha soo socda inaynu guulaha gaadhno. Marka bulshada waxaan ugu baaqayaa wada shaqeyn dhow inay la sameeyaan shirkadaha, inay is abaabulaan oo xaafadaha iyo eeriyooyinka degan inay is abaabulaan. Shirkaduna si dhow bay ula shaqeyn doonaan haddii Allu ka dhigo. Guddiye iyo shaqaale u qaybsanoo dadkaas si wacan ula xidhiidha bay leeyihiin. Waxaan ku wargelinayaa dadweynaha reer Burco oo systemka shirkaduhu qashinka u gurayaan aada mooddo inay weli aanay fahmin. Waxaan u bayaaminayaa guri kasta iyo goob kasta inay waajib tahay shirkadu inay qashinka ka qaadaan oo qofka ugu yimaadaan gurigiisa kagana qaadaan insha Allahu. Iyagana laga doonayo inay wixii yaraa khidmad ahaa ama tacriifada ku waajibtay ay iska bixiyaan. Waxaa iman doonta maalin dhow in qof kasta gurigiisa lagu soo garaaco iyo goobtiisa oo la weydiiyey qashinkii. Qofkii qashinkiisa laga waayo wuxuu mutaysan doonaa ganaax iyo ciqaabo ka tafirmayo ama ka dhalanaya xeer 83, xeerka nadaafadda iyo qashinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan idinku wargelinaya, qof walba qashinkaaga goobtaada ku kaydso, shirkaddu way ku imanaysaa, shaqaalaha ku imanaya iyaga insha Allah haddii Allu ka dhigo u dhiib oo ku hubso. Laakiin fadlan ka daaya goobahana publica kula soo yaacaysaan oo hamoodina inaan laydiin imanayno, shirkaddu aanay idin weydiinayn qashinkii, idin weydiinayn tacriifadii ama khidmaddii yaraydee laydinka qaadayay. Wixii cabasho iyo safgarasho waaya aad dareentaan, dowladdii hoose waa idiin diyaar sideedii, waaxdii arrimaha bulshada iyo fayadhowrkiiba iyagaa la soo xidhiidhaysaan. Marka insha Allah si wada jira baynu arrintaa iyada ah uga wada howlgelaynaa. Intaa kadib waxaa jirtay maalmahan oo soo noqnoqotay in propagandooyin iyo been abuur fideoya ah las duubo. Waxaan marka hore saxaafadda leeyahay, saxaafaddu dee waa saxaafad, waa dhegihii iyo indhihii ummadda, bulshada wax u gudbiya. Dee waxaan ka codsanayaa iyaga laftooda TV-yada iyo warbaahintu inay dee mar walba wax xaqiiqaa gudbiyaan. Way ku sharfan yihiin TV-yada iyo warbaahinta kaleba wararka xaqiiqada ay gudbiyaan. Laakiin waxaa imika dee magaaladeennana ku ceeba, dadkeennana ku ceeba, dowladdeennana ku ceeba warar aan saliya raatoon lahayn oo maalin walba la fidinayo, la odhanaya dan guud baa la cunay, waddaa la iibsaday, waddaa la iibiyey, oo waddaa ma la cunay, oo wax noocaas oo aan jirin oo aan xaqiiqo ahayn oo been abuura. Saa la socotaan, maalintii dhaweytay ciidda Alamsi Stadium maayarka magaaladu oo ka diray baaq dheer halkaa uu leeyahay dadweynaha reer Burco ka codsanayo inaynu wada ilaashino danta guud iyo waddooyinkaba. Mar labaad waxaan ku celinayaa baaqaas, xoojinayaa guddoomiyaha ahaa inaynu ilaalino danta guud Iyo waddooyinka oo dadka ganacsatada ama dadka dee hantida kuleh ay badanaa soo dalbadaan inay ama loo kordhiyo ama waddada ay ku durkaan. Marka waynu ka digaynaa, tallaabooyin horaan u qaadnay oo anigu waan hogaaminayey iyo xildhibaanaduba, meelo saasoo kale loogu soo durkay ayaanu dee burburinay, qaarna tallaabooyin baanu ka qaadnay, waa ogtihiin. Iminkana wixii dee qaldan dowladda hoose waa diyaar oo tallaabooyin bay ka qaadaysaa. Dadkana waxaan usoo jeeday inay ka waantoobaan dadka had iyo jeer soo dalbada geedharka temporary-ga 3da mitira. Dowladda hoose iminka laga bilaabo waxay soo kordhisay inay supervision raacinayso ama cid soo eegta oo qof dambo iska dhisan doona waddada temporary-ga ama geedka ay ma jiro ilaa iyo dowladda hoose soo xaqiisto wuxuu ku qabanayo iyo wuxuu ka dhisayo. Waxaa ogtihiin inay dad badani dee hanti iyo ka dhisteen qolaal. Marka taasi mar damba ma dhici doonto insha Allah. Wixii imika ka dambeeya dowladda hoose supervision raacinaysa, iyadaa jaangoynaysa, iyadaana insha Allah jaangoynaysa wixii laga dhisaya haddii Allu ka dhigo. Waxaa jirtay dhowr jeer in lasoo duubay meelo dad leeyihiin oo hantiya, oo ay kow ka tahay imika halkan shirkaddan Bariga Galbeed ay dhisanaysa hudheelka Cadaan ilaysna u dhow soo noqnoqotay. Daarta iyadaa mulkiyadeedii waa tan, 30 sane cashuuranaya dadkii lahaa, dhowr mulkiyadood baa isu bedelay. Wax 2006dii baa la sameeyey. Maalin walbana halkaasaa aad arkaysa iyadoo media ku jirta waa la kordhiyey, waddaa lagu durkay, cid ku durugtanin maaha. War muwaadinkaasaa leh, xaqlahabaa leh, koobigii baa halkan yaalla, isagaa leh, dee ciddii ku haysatay. Laakiin propagandada dee ummadda ha laga daayo, halkaasay taallaa. Waxaa jirta goob kaloo Abkowdhow, iyadana halka Abkowdhow iyadana waa lasoo duubay, mulkiyadeedii waa taa oo ilma Cismaan Nuur baa leh. 2000 baa mulkiyaddaa la sameeyey. Ilma Cismaan Nuur odaygii booliiska baa leh Sambuur, 30 sano cashuuranayeen, 2000 hay baa ku saxeexan. Tanna 2006dii baa lasoo saaray, aan koobigeeda hayno. Iyadana dadkii lahaabaa cashuuranayay muddada dhowr iyo labaatanka sannadood oo Maxamed Xuseen. Marka walaalayaal, halka kale ee lasoo duubay waddada maxkamadda loo marana, xildhibaan Rashiid Faarax oo ex xildhibaan horaa baa mulkiyadeedii haya. Waa ogtii dhibkii ka dhacay, khasaarihii hore kala gaadhay reerkii, reerihii halkaa ku murmay. Marka dee bulshada miidiyaha dhan waxaan dee codsanaynaa inaad dee waxyaalaha xaqiiqda aa gudbisaan, inaa qof wixii hantidii inta laysdul taago la yidhaahdo waa waday ama waa la yidhaahdo waa la iibiyey, extension buu ahaa iyo wax noocaas ah, dee waa qalad. Qolada saxaafaddaana waxaan dee usoo jeedinayaa iyagana inay insha Allahu halkaa ay dee hubiyaan. Kolley dee saxaafadda ma wada aha ee inta qalqaaliga ah, innaga sharafteena inaalisan, sharafta magaalada inaalisan, sharafta dowladda Burco ka shaqeynaysa inaalisan ba dee saxaafadda lafteeda la doonaya. Meeshaa aad tagtaan mulkiya weydiiya sharciyadiisa, eega bal intaas ka odhanaysaan waxaan jirin. Marka dee inahaana inaan ka wantooda waan jecelahay. Qodobka saddexaadaan doonaya inaan halkan baa uga diray waxa weeye bulshada reer Burco, dadka aan cashuuran ee aan cashuurta bixin, waxaan leeyahay cashuurta iska soo bixiya. Muddo 7 cishaa baanu halkan anagu baaq maanta ka jeedinaynaa. Dadka seesaska magaalada ku teedsan oo dhan lama cashuurin. Geedhar badan baa jira oo magaalada oo xidhan oo iska xidhan, dad qurba joogana ha u badnaadaan dad kale, geedharkaas lama cashuurin sanawaad. 7 cisho gudahood insha Allah waxaanu rajaynaynaa cid kastoo seesle inay dowladda hoose timaado cashuurta. Hadday cashuuro weydo, dowladda hoose waa baabinaysa. Labaad iyo mar saddexaad bay ku celinayaa, muddo 7 cishaabaa haysataan. Waxaanu leenahay fadlan cashuurta dhulkiina, seesaska iyo geedadkaaba iyo dhulkiina banaanba intaanaan tallaabada ka qaadin. Inahaasaan iyagana usoo jeedinayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.